Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxa weeye maanta dabcan waxaan rabaa inaan xogoo ka hadlo oo aan shir jaraa'idkan u qabtay xaaladaha siyaasadeed ee waddanka guud ahaan uu ku jiro, gaar ahaan xaaladaha doorashooyinka. Dabcan xaaladahaas waxay na tusayaan wax badan oo arnimadaba aan diineyn in naloo sheegi karo. Dadku waaweyn oo muqtara oo aqoon leh, wax badan u kala bilaaban yihiin wey. Marka ugu horeysaahi waxay su-aal taagan tahay, waxay dowladda tiri saxiixay sharci la yiraahdo sharciga doorashooyinka. Waa wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay sugaysay inay dhacdo doorasho qof iyo coda oo xora oo xalaala. Okay, arrinta noocaasa marka waxaa isweydiin u baahan wixii baahi loo qabay inuu doorashada noocaasa dhacdo, imkaaniyaadkii iyo shuruucdii iyo waddanka mar doorasho galayo inta aan wax kala qaban waa in ay jiraan koobka ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Qodobka labaad oo isna isweydiinta u baahan waxaa waaye, intaas marka la helo, dabcan tirakoobkaasi waxaa ka horeynaya qodobka tirakoobka, waxaa ka horeynaya qodobka jinsiyadda la yidhaahdo. Muwaadinka xaqu leh inuu muwaadin Soomaaliyeed noqdo, yaa codeyn kara, shuruudaha muwaadinnimada ma yihiin kuwa waafaqsan sharciga markaa dalka u yaalla? Ma waxaa codeynaya Soomaalida Kenya, Soomaalida Itoobiya, Soomaalida Maraykanka, Soomaalida Ingiriiska? Noocee yaa xaqul horta inuu codeeyo? Waxaa jira bulsho dhan oo degan gobolkan waqooyi bari Kenya aan Soomaali ahayn, Kenyaati ah, laakiin dad ahaan Soomaali ah, laakiin dal ahaan Kenya ah. Second, waxaa kaloo jira qolo kaloo iyadana sidaas leega. Okay, waxyaabahaas dhan waxaa waaye in la saxo xuquuqda wadaniyadda. Yaa xaqu leh muwaadina, yaa xaqu leh inuu codeeyo? Okay, intaa markay dhacdo baa marka haddana waxaa laga maarmaan in la helo maxkamaddii dastuuriga, sababtoo ah doorasho mar haddii la galo waxaa laga maarmaan ah oo doorashadaas loo helo nidaam asaasi ah oo dadka u kala cadaalad soori kara, maxkamad dastuuri ah wey. Sababtoo ah waxa ay doodaha ka dhacayaan oo haddii la isqabsado loo dacwoonayo maxkamad caadi amahane, waa maxkamad dastuuri ah oo awood u leh inay sharaxdo dastuurka, inay tafatirto dastuurka, inay fasirto qodobada dastuuri oo ay qolo walba sii u aragtay. Taa markii la helo waa haddana kow in la helaa nidaamka xisbiyada oo kale ah laba darajo. Darajada koowaad oo ah ururada siyaasadda iyo inta xisbi oo waddanka xaq uu u yeelanayo in la yeesho, ma hal xisbiba, ma laba xisbiba, ma 10 xisbiba. Yani waa in la helaa xuduudaha axsaabta iyo ururada siyaasadda iyo si u kala gudbayaan iyo shuruudaha ku xiran iyo xisbi walba waxa laga rabaa. Taa markii la helo haddana waxaa la rabaa in la yidhaahdo muwaadiniinta Soomaalida ah oo tirada intaas la ega waxaa baarlamaanku uu u qeybsamayaa degmooyin, degmo walbana ay leedahay tirada intaasoo xildhibaana, halka xildhibaanna waa inuu hortaa tiro intaa la eg, yacni tiradada hadday tahay 5,000, hadday tahay 10,000, hadday tahay, waa in la yaqaanaa xildhibaanku inta cod oo uu ku soo baxay iyo degmaduu ka soo baxay. Okay, degmadu waxay leedahay intaasoo kursi, kuraastaasi dadka ku tartamayaahay waxaa laga rabaa halkii xildhibaan inuu helo tiro coda oo intaa la eg. Markaas wuxuu noqonayaa xildhibaan buuxa, oo xildhibaankaas wuxuu mathalayaa marka qabiil mathali mayo, Cid kale mathali mayo, wuxuu mathalayaa degmadaas uu doorashada kasoo galay, gaar ahaan sectorka block-ga ama sectorka ama villageka uu kasoo galay. Iyadana waxa waye laga maarmaan waa in la yaqaano. Ma degmaa 20 yeelanaysa, degmana hala yeelanaysa? Waa maya. Okay, qodobka saddexaad oo isagana meesha yaal waxaa waaye, oo isna meesha ka maqan oo aysan shuruucda midna ku jirin, ma waxaa suuragal noqonaysa in la yidhaahdo xildhibaanadu waxay ahaanayaan 4.5, haddana waxaa la aadayaa doorasho one man one vote? Isma qaado. Haddii 4.5 ahaanayaan, qabiil walba wixiisi waa yaqaanaa, qabiil walba wixiisi isagaa leh, waa dhamaatay. One man one vote wax la yidhahda meesha kuma jiraan. Tirada codka iyo hala badiyo iyo tirada xildhibaanka reer hebel uu kusoo baxayo intaas laga dhigo waa wax kale, laakiin one man one vote meesha kuma jirto. Okay, laakiin waxaa jirta doorasho dadban oo tirada codaynaysa la badinayo, oo tirada codaynaysa formal cusub loo sameynayo. Waa taas. Taasna waxaa laga maarmaan in loo helo isfaham siyaasadeed oo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay ku samaystaan qaab wada ogola, maadaama doorashooyinka ay ka dhacayaan maamul goboleedyada. Taana waa saas. Qodobka kaloo muhiima waxaa waaye, ma waxaa baarlamaanka soo wada fadhiisanaya nin qabiilkiisa uu doortay oo aan ninka hadda degmada Jilib rabay inuu doorasho ka galo, degmada Jilibna ay haystaan qolooyinkaas hadda argagixisada? Dee dabcan Jilib doorasho laguma qaban karo, waa cadda. Ninkii Jilib mathalayay suu ku fadhiisanaya marka baarlamaanka? Waa reer hebele, reer hebel haba ahaadee, anoo reer hebel oo xildhibaannimadeeda kasoo galay, kala soo qaad degmada Garowe, iyo nin Jilib ka yimid oo magaciisa un fake yahay oo laleeyahay Jilibuu ka yimid, laakiin Xamar lagu doortay oo intii dad loo ururiyey, noocay rabaanba ha ahaadaan, la yiri Jilibuu mathalaya, dee ma wada fadhiisan karaan, meel ma wada fadhiisan karaan. Laakiin doorasho 4.5 oo qabiil ku dhisan, ama Xamar ha lagu doorto, ama Garowe ha lagu doorto, ama Baydhabo ha lagu doorto, doorashadaas meel shii lagu dooran lahaa waa loo asteyn karaa, waana lagu geli karaa. Laakiin marna ma suuragelayso one man one vote-ku. Waa wax cad oo qofku wuxuu mathalayaa doorasho degaan degmo, degmadaas dadka ka soo baxay meel doorasho oo degmo ay leeyihiin ay kasoo galeen oo loo codeeyey, in inaan degmadiisuba for any reason aanba laga codayn, sidee hadhow baarlamaan loo soo wada fadhiisanaya marka? Iyadana ma dhici karto, waa wax caqliga ka fog. Iyadana waa saa. Dastuurka nafsadiisa iyo amendmentiga dastuurku weli ma salaysan. Dastuurka afti looma qaadin. Isaga nafsadiisii baa maamul goboleedyadii iyo wixii iyo intaan laga dhaadhicinin oo laisla qaadanin aan la ansixin, lislama garan. Qodobada la rabay in sida fiican looga dooda waxay ka mid ah: madaxweynaha yaa dooranaya? Dastuurka waxaa ku taala inay labada aqal dooranayaan. Madaxweynaha miyaa dooranayaan marka doorashadiisa lala soo aadi doonaa one man one vote iyo maya? Dastuurku siduu ku yaallo waafaqsan yahay sharcigu. Okay, ninka Somaliland ka imaanaya suu ku imaanaya? Xildhibaanka Somaliland ka yimid oo Hargeysa ka yimid siduu igula soo fadhiisanaya isaga oo lamalakomalokeeyey? Miyuu la soo fadhiisanaya anigoo doorasho galay? Waa maya, iyadana ma socon karto. Taas way marka su-aalahaas, inta ay su-aalahaas jiraan, waa riyo maalmeed. Doorasho one man one vote dhacaysa waa marin habaabin. Waxaana u arkaa arrimo la rabo in la yidhaahdo dowladdu waxay qorshaysay oo diyaarisay oo ogolaatay oo ansixisay oo miiska soo saartay doorasho one man one vote, laakiin waa la diiday. Taasna ma soconayso. Waxay kaloo rabaan inay ka dhigtaan alternative plan-koodu markii ay socon weyso inay yidhahdaan waayahay, annagaa doorashadii barnaamijka maadaama uu waqtigii yaraaday in 2 sano lagu daro. Iyadana ma dhacayso, sababtoo ah doorashada haddii ay waktiga la gaaro, doorashada waa in la galaa, waxaana lagu gelayaa nidaamkii hore 4.5 ka. Nidaamka dowladda dambe oo dhalan doontaa laga rabaa inay iyadana fuliso, sidii Farmaajo looga filayay sanadka koowaadba inuu bilaabo, sidii dowladdii Xasan Sheekh looga rabay inay bilowdo sanadka hore. Intaba ma dhicin. Dowlad walba oo Markaasi la doorto iyo xukuumadda markaa timaada, waxaa laga rabaa nidaamkaas inay hirgeliyaan. Hadday hirgelin weyso, riyada ah madaxda imaanaysa inay sanadka ugu dambeeya meesha la yimaadaan ha ilaawaan. Hadday dhisi waayaan, dadku doorasho la-aan ahaan mayo. Marna lagama yaabo in khuraafaadkaasi laiska dhaadhiciyo oo extension wax la yirahdo laiska dhaadhiciyo. Qofka waxaa laga rabaa inuu ku talagalo hadduu yimaado inuu la bilaabo. Hadda Puntland meeqa madaxweyneha ballan qaaday? Midna waa ku guuleysan waay. Siciid Deni waa ballan qaaday. Waxaad ka dareemaysaa saansaanta ah madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu barnaamijkiisii la bilaabay sanadkii hore. Waa la yaqaan, marka ha la gaari waayo, laakiin aasaas shaqaa socota, shaqaa socota, guddigaa la sameeyey, waa la shaqeeyey, gobollada ay tagayaan, kanay tagayaan. Waxaa hadda aan sugaynaa sidii lasoo bandhigay in 2 sano gudahood la qabto doorasho degaan, degmooyinkii, konsoladii in loo codeeyo, axsaabtii la diiwaan geliyo konsolada. Marka waxaa muuqanaya konsoliskii xisbiye ku xog batay. Marka konsolku marku hadduu soo baxo ja asxaabtu waa la kala garan karaa xoogooda, markaasaa la kala leexinaya. Marka qofka hadduusan la bilaabin 6da bilooda ugu dambeysa inuu iridda lasoo istaago, waraaqo uu laptop lagu soo qoray, ma soconayso taa by law. Waxaan u sheegayaa marka madaxda dowladda federaalka, dadku ma dhici karto in Facebooka iyo meediyaha iyo intee lala soo hor istaago la yiraahdo doorashaan saxiixna. Ha la ogaado, qof walbo maanta laga bilaabo doorasho qof iyo codow aadaya. Dadka beentaas looma sheegi karo. Anigu waxaan qabaa meel ma wada fadhiisan karaan nin degmo laga soo doortay oo degmo mathalaya iyo nimaan cidna mathalaynin oo reer hebel ku yimid, meel ma wada fadhiisanayaan. Dadka in taa la ogaada wey. Dadka reer Puntland degaanadoodii iyo doorashay u aadi karaan. Okay, dadka reer Somaliland degaanadooda doorasho uma aadi karaan. Marka ma jirayaan, baarlamaanka waa inay ka baxaan. Dadka degmooyinka la haystahay baarlamaanka waa inay ka baxaan oo ay argagixisada ama Shabaab ay haystaan. Dadka ka yimid oo aan doorashadaas geli karin waa in xalku meesha ka baxaa, waa inuusan yeelanin nin mathala, because degmadaasi for any reason doorasho kama dhicin. Okay, kiiskaas waa xiran yahay. Waxaa marka baarlamaanka noqon doona qofkii degmadiisii ay xor tahay doorashona kasoo gala. Laakiin ninna degmu ka imaanaya, doorashuu soo galayaa, ninna qabiilaa lagu keenayaa, ninna qabiilkiisii iyo waxaa laisku darayaa deg, waxa ma soconayaan. Marka waxaan warkayga kusoo gunaanadayaa, madaxda dowladda federaalka ee Farmaajo iyo Khayre waa inay ilaawaan oy maskaxdooda ka saaraan inaysan been iyo khuraafaad gadmaynin. Dadkan waxaa ka gadmi kara wax xaqiiqa oo la taaban karo. Therefore, sidii hadda uu socoto, maamul goboleedyadii waxaa aragtay baa ka jira, nidaamyadii waxaa aragtay baa ka jira, Xamarta iyo dowladda ka talisa waa aragtay, waxaa aragtay baa ka jira, shirarka iyo qaylada aragtaa ka yeeraysa. Marka waa iska muuqataa, waa extension, laakiin ha ogaadaan extension ma jiro. Reer walba waa yaqaanaa xildhibaanadiisii, isimkii usoo xili lahaa waa yaqaanaan. Formalaha haddii formala la waayo, kii 51 ha noqoto ama mid qabiilka uu suldaanka soo ama isinka soo magacaabo ha noqoto, meesha la aadayo waa la yaqaanaa, meel bay noogu qoran tahay. Yaysan u malaynin marka baarlamaankii baarlamaankan bedeli lahaa haddaan doorasho la gelin isagaa joogay, maskaxda ha laga saaro. Doorasho waa dhacaysaa, waxaana dhacaysa mid qabali ah, mid one man one vote. Anigu qof ahaantayda iyo caqligayga iyo maskaxdayda midna isiin mayso, iima muuqato. Laakiin madaxda waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo oo u sheego oo aan si cad ugu sheego, doorasho way dhacaysaa, waxayna ku dhacaysaa sidaa. Warkaygu intaasuu maanta ku saleysnaa war saxaafadeedka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin. Wixii su-aala waa weydiin kartaan.